Fadhigani Golaha Wakiilada Somaliland uu shirgudoominayay gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo labadiisa ku-xigeen, gudoomiye ku-xigeenka koobaad Baashe Maxamed Faarax iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad Cali Yuusuf. Ugu horeyn waxaa madashani ka hadlay gudoomiye Ciro oo ka hadlay dhacdadii ka dhacday Golaha Wakiilada ee khilaafkii soo kala dhex galay isaga iyo gudoomiye ku-xigeenka koobaad, inay ka raaligelinayaan shacabka iyo xildhibaanada Golaha Wakiilada, iyagoo xildhibaanada hortoodana ay isku raaligeliyeen, labadooduna halkaasi ay isku gacan qaadeen. Gudoomiye Ciro oo ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Markaan garowsaday inaan ahay odaygii golaha, markaan garowsanay in aniga iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad aan muddo dheer guddoon wada ahayn, saaxiibna ahayn, waxaan garanay aniga iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiiladu, mudane Baashe Maxamed Faarax, inaan dhacdada ka dhacday shaksiyan labadayadu marka hore ka heshiino, iska saamaxno, golaha uu isa saamaxo, raaligelina aan ka siino golaha.
Gudoomiye ku-xigeenka koobaad Baashe Maxamed Faarax ayaa isna madashani ka hadlay, ayaa sheegay inay ka xun yihiin dhacdadii dhacday. Sidoo kalena waxa uu sheegay inaan iyadoo aan cidi dhexdhexaadina iyagu dhexdooda ay ka heshiiyeen khilaafkii shir guddoomahaan soo kala dhex galay. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Waxay waa markii ugu horreysay shirguddoon xildhibaanada waa laga filayay, laakiin shirguddoonka waa markii ugu horreysay sida la sheegay Cabdinaasir Jirdaab joogo, waa markii ugu horreysay. Dadkuna waa bini-aadamka, waa isqabtaa. Dhacday waa dhacdadii ugu horreysay. Aad iyo aadna waxaan uga xunnahay waxaa weeye in shacabka Somaliland iyagoo la daawanay waxay xafiisyada isla tagno. Marka waxaanu garanay inaan ciidamada dhexdhexaadin. Muddo badan baan wada shaqeynayna, waa 10 sano, waxyo badanna waa soo wada maray, iyadoo aan dhexdhexaadin inaan anagu heshiino.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Wakiilada Brofesor Cali Yuusuf ayaa isaguna madashani ka hadlay, ayaa sheegay inay ka aqbalayaan raaligelintaasi maadaama shir guddoon ahaan ay soo dhameeyeen khilaafkii soo kala dhex galay. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Sidaa labaduba ay u qirteen dembigooda, ay u fahmeen, waa rag waaweyn, way garteen qaladkii ay galeen, inaguna waynu ka aqbalay. Wixii ka dambeeyana insha Allah inta inoo hadhay waxaynu filaynaa wada shaqayn wanaagsan gidigeen shirguddoonka iyo inta kaleba ay sidaa insha Allah si wanaagsan.
Gabagabadiina Golaha Wakiilada oo ku jira kalfadhigii 28aad ayaa galay fasixii kalfadhigaasi. Gudoomiyaha Golaha Wakiilada oo ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Iskuulka iyo xeerasaadka waxaa goluhu gelayaa fadhigiisii caadiga ahaa laga bilaabo maanta oo ah 8 May. Waa mahadsan.